Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray, Borussia Dortmund oo final gaartay, caawa Madrid iyo Bayern Munich ayaa la sugi doonaa. Mala arki doonaa mar kale tan iyo 2013-kii laba German inay final isku soo baxeen, isku soo bixi doonaan? Sheekooyin kale sportska ayaa ugu waaweyn in Manchester United, hadalhaynta ugu weyn kubadda cagta, in ay iyada haysato oo arinka Erik ten Hag laga hadlayo. Marka waxyaabaha ugu waaweyn dhanka transferkana qayb ayay ka yihiin. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno, kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa habeenkii xalha guul ka gaartay dhigeeda kooxda Paris Saint-Germain. Home iyo away way ay garaaceen, min hal hal gool ayaana ku filnaatay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, waxaana go'aamiyey xidigooda qaarowga ninka lagu magacaabo Mats Hummels oo 50 daqiiqo ciyaarta madax shabaq dhex dhigay. Kooxda Paris waxaa islahaa kulanka hore, maadaama Signal Iduna Park loogu soo adkaaday, caawa garoonkooda way ku badin karaan ayaa laislahaa, oo taageero badan aad u badan ee Paris garab istaag u muujinayeen soo wada galeen, laakiin taa ma aysan dhicin. Kooxdani mar walba waxay noqotaa kuwa guul dareysta ah, iyadoo ayna ogeyn hal mar inay final tagtay kadibna laga qaaday, laakiin kooxdani ilaa iyo hadda weli weli alla leeyahay Paris Saint Germain weli uma diyaarsanadeen dhagaweynahan in ee sida Manchester City oo kaleeto ee awood ugu sheedato inay final imaado kadibna koobkana qaado. Marka home iyo away haddii lagu garaacay garoonka lislahaa Borussia ee Paris way kusoo laabanaysaa, haddii looga adkaaday kooxda Paris Saint Germain wax ma soo wado sida la sheegaa. Marka nasiibka kooxdani waa u diiday Champions League ku guuleysigiisa. Marka kooxda Borussia Dortmund ayaana final gaartay oo seasonkani wax qurux badan ka sameynaysa Champions League. Xitaa waxaa la leeyahay kooxdani lix clean sheet ayay haystaan, difaacoodna ciyaar ciyaar ma aha. Marka kooxdani marka oo iskugu yimaaday xidiga sida Sancho, Hummels iyo Sabitzer, Emre Can, xidiga badan ayaa meeshaan jooga. Marka kooxdani ugu dambeyn final ayay gaartay, koox kastana way sugi doontaa. Waxaan u rajeynayaa, aan isleeyahay Borussia bal sanadkan ha iskaga cimaamata ayaan dhihi lahaa, maadaama kooxdan ay soo dadaashay. Marka wax walba waa saadaalin. Marka caawa ayaa la sugi doonaa ciyaarahaasi Real Madrid iyo kooxda Bayern Munich wixii kasoo baxa. Marka kulankaasi Borussia ayaana final gaartay. Caawana waxaa sugi doonaa kulanka big matchka ee u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ciyaartii hore wayna ogeen in 2 gool iyo 2 ay kusoo idlaatay. Marka Madrid sanadkani horta Madrid waa lagu yaqaanaa sanadaha ay kacsan tahay, nasiibka mar walba iyadoo ayuuna la jiraa. Manchester City ayay kasoo takhaluseen, haddana waxay doonayaan Bayern Munich inay Santiago Bernabeu ugu takhalusaan. Inkastoo Bayerna awoodeeda aan la dhalisan karin, haddana caawa il gaar ayaa lagu hayaa kulankaasi. Madrid waxay doonaysaa inay finalka gaarto, koobkooda 15aad Borussia ay ka qaado. Madrid hadda aad bay u qoslaan, labada kooxood way qoslaan, waxay isleeyihiin Borussia ayaa final idin imaaday, waa qaramse kartiin ayay isleeyihiin, laakiin labadiina howshiina soo guta, kadib Borussia qofkii u yimaada way iska dhicin kartaa. Marka caawana ilgaar ayaa lagu hayaa ciyaartaasi, 4 sac soo geli doonto. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Aynu fiirina marka warka ugu weyn dhanka Manchester United ayuuna barnaamijkeena maanta u badan doonaa. Shabakada Daily Mail ayaa taxliilin guud ka soo saartay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Maxaa xaalad ahaan Manchester United ay ku sugantahay xil ciyaareedkani? Waxaa lagu leeyahay horta Manchester United qaabka macalinkani lagu magacaabo Ten Hag saxiixyada uu u sameeyey, horta saxiixyo waxay noqday kuwa buur ah aan waxba jirin oo kooxda waxba u qabanin, sida Mount, Antony oo kale ayaa kamid ahaa. Xidigo badan oo ninkan uu la soo wareegay saxiixyadooda eber ayay noqdeen. Sidoo kaleeto wuxuu aad ninkani ugu dhibaatada ugu badan Manchester soo gaarteen waxay ahayd dhaawacyada faraha badan kooxda Manchester, sida dhanka daafaca dhibaato dhaawac ayaana soo gaartay Manchester United. Marka Manchester United xaaladaha ay haysato xilciyaareedkan, xaaladda ugu liidata ay ku jiraan, dhaawacyadana sabab ayuuna u yahay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ninkan maba jiraba qaab oo asiga tactical oo Manchester United uu ku wadi karo maba jira ayaa lagu leeyahay Erik ten Hag. Micnaha Manchester United waxaa lagu ogyahay koox oo qaabkay u dheelayso ay ku guuleysan karto. Manchestertii hore waan ogeyna Ferguson iyo marka ninkan maba uu lahan ayaa lagu leeyahay qaab oo lagu garan karo Manchester United uu ku wadi karo Erik ten Hag. Sidoo kaleeto Yurub inay lumiyeen waan ogeen, wayna ku khasaareen. Marka Copenhagen ayaan si xun u gashay wayna ogeen, Bayern Munich ayuu ku group ahaa. Waxaa islahaa Manchester way soo bixin kartaa, laakiin ninkani ayaa u diiday Ten Hag.
Xaalad xun geliye ayaana lagu leeyahay Manchester United. Sidoo kaleeta madax wareerka heesto waa la dareemi karaa ayaana lagu leeyahay Manchester United. Marka loo eego dhanka weerarka, aad bay Manchester United sanadkaani ugu liitaan. Ninka Rashford ahaa xil ciyaareedka hore 30 gool ayuu dheliyay, xil ciyaareedkana galab galab ayuu noqday. Marka bandhigooda maba joogtay karaa ciidigaha Manchester United ayaana leeyahay. Waxyaabaha sababa Manchester in hoos u dhac ku yimaaday ayaana taas la mid ah ayaana leeyahay. Sidoo kale Manchester United kooxaha ee la xifaaltamaysa xitaa Manchester sanadkani aad bay ugu hooseysay, maxaa yeelay Manchester United kooxaha Big Sixka sanadkan iskama celinin, inta ugu badan Manchester waa la garaacayay sida la sheegayo. Marka Manchester United xitaa dhanka saxaafadda jahawareer badan ayaa ka taagan ninkani markii waxyaaba laga weydiiyo Manchester United. Marka xaaladda Manchester United waxaa lagu soo koobay in Manchester United ay tahay koox eber ah. Marka xaaladda Manchester United sidaas ayay maraysaa. Marka qorshaha ma yahay in Erik ten Hag la bedeli doono? Warbixinta weli way sii socotaa, haddii ayna sii wadnana waxaa lagu leeyahay Manchester United maba rabtoba inay ceeriso Erik ten Hag ayaa lagu leeyahay ka hor finalka FA Cupka 25-ka May. Micnaha fursad waxay usii siin karaan ayaa lagu leeyahay ilaa ay finalka Manchester City la ciyaaraysa 25-ka May inaysan ciirin doonin. Haddii koobkaas uu ku guuleysto, wuu sii joogi doonaa ayay la micno tahay. Marka ninkani lama ciirin doono ayaana lagu leeyahay. Si kastaba ahaatee, ninka reer Holland ayaana laga ciirin doonaa dhammaadka xil ciyaareedka haddii uu dhammaado. Macnaha FA Cupka hadduu ku guuleysto ninkani inay ciiriyaanna waa laga yaabaa, laakiin 25-ka May oo FA Cupka ka hor mana ciirin doono, isaga ayaa kooxda sii hayn doona ayaana lagu leeyahay. Dhanka kale, weli wararka Manchester United ayaana sii socdo. Halyeeyada Manchester United ayaa aad ugu caraysan Erik ten Hag shaqada Manchester United uu ku hayo. Manchester wax walba waxa u keenay xanuun Crystal Palace ee u geysatay. Dhibaatada ugu weyn Manchester taas ayay ka haysataa. Marka waxayba doonayaan sida Owen oo kaleeto, Gary Neville, ninka lagu magacaabo Ferdinand ayaa kamid ah, Scholes ayaa qayb ka ahaa ciyaartooydii hore Manchester United. Waxay doonayaan gabi ahaanba ninkan in la bedelo. Tuchel, Zidane ayaana shaqada kasoo muuqday iyo ninka Southgate ayaana doonaya. Marka Manchester United isbedel in lagu sameeyo dhammaan qof kasta ayaana doonayso sida la sheegayo. Ninka kooxda hadda qayb ka gatay Sir Jimna wuxuu u dagaalamaya mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United in uu hagaajiyo, maadaama kooxdani waxay noqotay xilciyaareedkeeda ugu xumaa ee hadda ay ku jirto kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka Manchester United xal wuxuu ku jiraa in ninkani laga ceeriyo. Marka xaaladda Manchester sidaas ayay maraysaa. Bal aragtidiina ka dhiibta haddii aaba tihiin taageero Manchester oo aad daawanaysaan muuqaalkani, sida shabakadaha idil ay soo warinayaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa lagu leeyahay Mikel Arteta waxaa laga yaabaa inuu seegi karo kulanka la ciyaarayso. Kulanka ugu dambeeya ayaa laga hadlayaa kooxda Everton final League, kulanka Premier League. Waxaa laga yaabaa macalinka Arteta inuusan soo xaadirin, taasoo loo sababeynayo haddii kulanka Manchester United ninkani uu jaalo qaato, gebi ahaanba ciyaarta final League kursiga macalimiinta sooma fadhiisan doono kooxda Arsenal, sidaas ayaana lagu leeyahay. Marka Arteta in badan spirit ayuuna leeyahay, wuu qiilqiiliyaa. Marka waxaa lagu leeyahay haddii kulanka Manchester United oo ninkan pressure saaran inuu laga rabo inuu guuleysto, waxaa la sheegayaa haddii uu kulankaasi calaamad jaala ah u qaato, gebi ahaanba kulanka ugu dambeeya Everton ee la ciyaarayaan kooxda Arsenal ma soo xaadir doona Arteta ayaana lagu leeyahay. Sheeko markay intaas maraysa, taageerayaasha Arsenal waxayba durba ka raja dhigeen Premier League inay ku guuleystaan, maxaa yeelay waxay arkeenba taageer ciyaartooyda kooxda Fulham inay iska qoslaayaan, dhanka tababarka iska baashaalayaan. Maxaa naga gala camal, anaga horyaal maa qaadayna, Arsenal haddii la rabo halaga qaada camal. Marka kooxdan Fulham koox micnaha oo awood oo Manchester City la barbardhigayo oo Arsenal inay gambar u dhigato ee rabto maba ahaanba. Fulham way iska baashaalayaan ciyaartooydooda. Marka Arsenal hadda ayayba iskasii raja dhigayaan inay ku guuleystaan Premier League ayaana lagu leeyahay. Marka Arsenal xaalkeeda iyadana sidaas ayuuna marayaa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, sheekada dhankani iyo Roy Keane ayaa weli socota ayaana lagu leeyahay. Ninka lagu magacaabo Roy Keane iyo Erling Haaland oo saxaafadaha warar isku soo riridayaan. Waxaa lagu leeyahay Roy Keane in badan horta qoyska reer Haaland waaba daba dhigtay, wayna ogeena sanado ka hor in uuba aabihii Alf Haaland ninka lagu magacaabo oo ninkani ciyaaraha dhan u diiday ninka lagu magacaabo Roy Keane oo tackle adag oo ugu saar kubadda cagta ninkan iska fadhiistay. Haddana wiilkii Alfie Haaland ayaa haddana wacdareynaya oo Erling Haaland mar walbana Roy Keane ayaa ku dhegan. Marka waxaa laleeyahay, Roy Keane maxaa daba dhigay qoyska reer Haaland ayaa lagu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, madaxweynaha Barcelona Laporta ayaana la xidhiidhay kooxda KTV, wuxuuna ka wareysanaya xaaladda weeryahanka Manchester United amahda ugu ciyaaro ninka lagu magacaabo Mason Greenwood oo 22 jira, wuxuuna doonayaa in kooxdiisa uu kusoo darsado, sida Radio Marca asal ahaan laga soo wariyey, laakiin waxaa loo marayaa sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonayso ninka garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Palmeiras, Estevao Willian, oo 17 jir ah, ayayna wadahadal kula jiraan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxayna doonayaan in ay gacanta kusoo dhigaan, sida Goal.com ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaa isha ku hayso daafaca kooxda Inter Milan, ninka lagu magacaabo Denzel Dumfries. Waxaa la sheegayaa inuu istaago wadahadalada u dhexeeya asiga kooxdiisa. 28 jirkan inuu ka tagay ayuuna doonaya. United-ka ayaana ilgaar ku hayso, sida Talk Sport ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka fiirsanaysa markaan inay dib ugu soo celiso macalinkeedii hore Luis Enrique uu ku fashilmay kooxda Paris Saint-Germain inuu geeyo finalka habeenkii xalay ahaa, sida 2025-ka ayuuna dhacayaa Xavi, waxayna doonayaan in ay ku bedelaan Enrique, sida Sport ay soo warinayso. Tababarihii hore kooxda Manchester United Jose Mourinho wuxuu jeclaa lahaa inuu dib ugu soo laabto kooxda Manchester United, wuxuuna diyaar u yahay haddii loo waco inuu shaqadaas qabto, laakiin kooxda United-ka ma doonaysa inay u magacaawdo 61 jirkani, waxayna doonaynin ninkani oo bisha Janaayo Rome iska cerisay inay kooxda kusoo celiso United-ka ma doonaysada Min ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Manchester United wararkeeda haddii ayna sii fiirin, waxaa lagu leeyahay Manchester United gebi ahaanba xilciyaareedka dambe isku shaandheyn weyn ayaa ka dhici doonta, xilli ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester United qaarkooda lagu sii hayn doono, kuwo kaletana laga fasixi doono. Majaladaha mar walba waxay soo gudbiyaan xaaladaha kooxda Manchester United ay ka taagan yihiin. Onana, Heaton iyo Dalot, Martinez, Fernandes iyo Mainoo, Rashford iyo dhammaan ciyaartooydan aad ujeediin waxaa la sheegayaa inay sii joogi doonaan, kuwo kaleetana ay ka tegi doonaan oo Wan-Bissaka iyo Varane, Maguire iyo xidigo kaleeto oo Casemiro ku jiro, xitaa Antony ku jiro, inay iska fasixi doonaan Manchester United xagaaga dambe. Marka isbedelada weyn la sameyn doona ayayna qayb ka yihiin, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino tababaraha kooxda lagu magacaabo Borussia Dortmund Edin Terzic, waxaa lagu leeyahay 12 sano ka hor taageera Borussia ayuu ahaa, wuxuuna fadhiyey qeybta taageerada. Xilligaasna Bundesliga ayay ku guuleysteen, Klopp ayaa u qaaday. 12 sano kadibna wuxuu kooxdiisa hadda ka dhigay finalka Champions League ayuuna geeyey. Marka adduunyada wax walba ayaa dhici kara. Ninkani riyadii ugu weyneyd ayuuna kubadda cagta ka gaaray, haddii uu ku guuleystana wayba kasii daran tahay, sida ESPN ay soo daabacayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.